This is a direct message to the President of the United States of America, Donald Trump. I have a question that I think I know the answer to, as if why
Dhallinyarada say wallaahiga ayaa Trump indhaha u shitay, kabtuu gashadana la gashaday. Trumpna waxa aad moodaa hadda in uu dib uga degay ololihiisii tarxiilka iyo bartilmaameedsiga ahaa ee Soomaalida ku saabsanaa. Saacadihii lasoo dhaafay warar farxad leh oo Soomaalida farxad u ah oo warbaahinta caalamku ay falanqaynayso ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa, iyo Trump oo aad moodid Soomaalida ololihiisii ka dhanka ahaa in uu ku guuldaraystay. Dhanka kale, seeftiisii tarxiilka ee uu Soomaalida ku hayay ayaa waxa uu u weeciyey xagga Itoobiyaanka, oo Itoobiyaanka ayay hadda seefta tarxiilku dul hoganaysaa. Trump ayaa waxa uu hawada ku laalay sharci dhigayay Itoobiyaanka in la ilaaliyo, dalkana ay sii joogi karaan. Itoobiyaanka oo walwal kale uu soo food saaray ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa waa maxay farqiga u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Soomaalida marka la fiiriyo dhinaca tarxiilka iyo weerarka uu Trump wado. Sidoo kale barnaamijka waxaanu kula wadaagi doonaa gabadhan yar ee halkan idinkaga muuqata, waa gabar yar ee say wallaahaya. Dabcan dhalinyartan say wallaahiga sanadkan kaalin mug leh ayay ka qaateen ololaha Soomaalinimada, waana dad waxbartay oo weliba waxa ay kaga qayb qaadanayaan Soomaalinimada iyagoo wax xigmadaysan oo ay dood iyo sharci duldhigayaan qof kasta oo ay bartilmaameedsanayaan ama ay rabaan in ay la doodaan. Oo waxaad moodaa Soomaalida kale in ayba kaga horeeyaan xagga maskaxiyanta iyo la doodka iyo iska celinta bulshooyinta kale. Dabcan waagi hore Soomaalidu say wallaahiga waxay u haysatay dad aan cirka iyo dhulka kale aqoon, oo inta badan waa laga faani jiray dadka say wallaahiga. Hase yeeshee dadnimadooda, waxtarkoodu waxa uu soo baxay sanadkan. Qof walba meesha uu joogo marka uu ka muuqdo ayaa la dareemaa qofnimadiisa iyo dadnimadiisa. Gabadhan yar ee halka idinkaga muuqata, oraahda ay ku dhiiqsanayso haddii aan idinla wadaago, waxaad dareemaysaa geesinimada, hal adeegnimada iyo codkarnimadu in ay tahay wax qofka uu ku dhasho. Markii gabadha yartaa fideogeeda aad aragtid iyo sida ay ula garnaqsanayso madaxweynaha ugu sarreeya ee Maraykanka. Waxaan la wadaagi doonaa Soomaalida oo arrin farxadda usoo baxday saacadihii lasoo dhaafay iyo Itoobiyaankii oo xaaladda ku xun tahay oo waqti xaadirkan oo la joogo birtu dul hoganayso. Hase yeeshee bal Maraykanka iyo amuurihiisa intaynan u gudbin, aynu wax yar yara jeeqaaqno Australia. Shalay waxaa ka dhacay magaalada Sydney ee waddanka Australia toogasho wadareed. Dad Yuhuud ahaa oo halkaa xaflad ku dhiganayay ayaa laba nin oo hubaysan waxay u geysteen toogasho wadareed. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, 30meeye kalena waa ay ku dhaawacmeen. Haddaba warar faahfaahsan ayaa kasoo baxaya arrintii noocaas ahayd. Labadii nin ee falka geysatay cidda ay ahaayeen iyo meesha ay kasoo jeedeen mid ka mid ah ayaa la baahiyey oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sida oo kale waxaa warar ka soo baxaya ay sheegayaan ninka wax tooganaya ayaa waxaa jiray nin halkaa dalka in kaga muuqda oon videogiisa dalkan lagu sii dayn karin oo ninkii wax tooganayay qoriga kula qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isla markiiba waxa uu shala sheegay ninkan inuu ahaa nin Yuhuudi ah oo bulshadii meesha xafladda ku dhiganaysay ka mid ahaa ninka geesinimadan sameeyey ee qoriga ninka ku qabsaday. Hase yeeshee ninka laftirkiisu walow uu dhaawacmay oo hadda uu isbitaal joogo oo la sheegay ilaa laba meelood inuu ka dhaawacmay, ninka cidda uu yahay ayaa hadda soo baxday. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin Suuriya u dhashay oo weliba Suuriyaanka Sunniga uu yahay, magaalada Idlibna uu ku dhashay. Ninka geesinimadaa sameeyey waxaa la sheegay ninku inuu ka mid ahaa dadka qudaarta ku gadanayay meesha, kabacdina uu arkay ninka dadka tooganaya. Dabcan dad shacaba oo meel iska maraya, diinta Islaamku ama iska xafladaysanaya, shareecada Islaamku ma ogola in la toogto oo sidan oo kale toogasho wadareed loo geysto. Isla markiiba fal geesnimada ayuu sameeyey ninkii qoriga watay ee dadka ayuu qorigii ku qabsaday. Ugu dambeynna waxa uu ku guuleystay qorigii inuu ka qaado, dad badan oo ninkaasu gadaal ka toogan lahaana uu badbaadiyo. Ilahay baa wax badbaadiyey. Haddaba dunida Muslimka oo dhan ayaa ninkan aada ugu faraxday falka uu sameeyey, maadaama uu fal geesinimo leh oo dadkii xitaa la tooganayay qaybo ka mid ee bulshada Yuhuudda ay samayn waayeen uu sameeyey. Markii ugu horreeyey marka oo wararkii ugu horreeyey ee shalay saacadihii hore soo baxay, Netanyahu waxa uu sheegay ninka qabsaday ee qoriga kula qabsaday inuu yahay nin Yahuudi ah oo bulshadii meesha xafladda ku dhiganaysay ka mid ah. Hase yeeshee ninkii nin Suuriyaan ayuu noqday. Labadii nin ee falka geysatay, warar soo baxaya oo hadda waxa ay sheegayaan labada nin, inkastoo wararkan aysan ahayn warar rasmi ah, in labada nin horta ay ahaayeen laba nin oo isdhashay oo wiil iyo aabihiisa, sida wararka hordhaca ay hadda sheegayaan, inkastoo arrintan aysan ahayn arrin la hubo. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in labadoodu xitaa ay Suuriya u dhasheen. Dad kale waxa ay leeyihiin oo meelo kale maqaalo lagu qoray in ay Yaman u dhasheen, laakiin xogta saxda ah ee labada nin meesha ay u dhasheen hadda lama hayo. Nin waa uu dhintay oo meeshii ayuu ku dhintay, ninna isbitaalka ayuu yaala, labadii nin ee toogashada geysatay. Sidoo kale Trump ayaa u hambaliyeeyey ninka Muslimka ah ee dadka Yuhuudda badbaadiyey, waxa uuna ku sheegay inuu yahay geesi shakhsi ah oo ku dayasho mudan. Kasoo gudub.
Bal haddii aynu dul istaagno, aynu yaro jeeqaaqno Maraykanka iyo amuuraha ka socda, intaynan u gudagelin war farxad leh oo Soomaalida usoo yeeray, bal gabadhan waxa yar fideogeeda ila daawo. Waa gabar aada u da'yar, laakiin hadalkeeda waa hadal qof weyn, sida ay ula garnaqsanayso Trump.
This is a direct message to the President of the United States of America, Donald Trump. I have a question that I think I know the answer to, as if why you're targeting my community, Somali Americans living in Minnesota. And from what I've heard or what I've seen is that he's been targeting us because of a fraud scheme that happened in Minneapolis, in the Twin Cities. It involved mainly Somali suspects. It's a crime, yes. They deserve to be prosecuted for their crime. But Donald Trump had another idea to punish all Somalis based on what a few individuals did. These individuals made a bad choice. How and what way can you connect me and that bad individual if I'm a good citizen that follows the law respectfully? You literally can't. This is xenophobia. There's a term for it. You hate my ethnicity, and that is showing. That is showing. It's so showing. So really, I just want an answer to this. And if anyone has an argument of us not assimilating, I really have a better counter argument for you. So just let me know. I want to see some people talking about us assimilating into their culture. Just I'll see. I'll see. Thank you for listening. Yeah, thank you for taking your time to listen to me talk about this issue that has been affecting me and
Maasha Allah, waa erayo ka soo baxay shumac usoo iftiimaya Soomaalida. Waxa ay tiri: waxa anigu aan aaminsanahay haddii qof uu dembi galo ama uu qof dhibaato geysto ama qof uu khalad ka dhaco in lagu qaado, la maxkamadeeyo, qofka dembigiisa lagu qaado. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, bay tiri, madaxweynaha aan weydiinayo: mudane madaxweyne, aniga qofkaas maxaa iga galay, bay tiri. Dabcan iyadu waa Soomaali American. Qof shalay derbi kasoo booday, marka maxaa iga galay, bay leedahay. Haddii uu khalad galay ama qof uu toogasho geystay Soomaaliya, anigu dembigaa miyaan geystay? Waa maxay, bay leedahay, waxyaabaha kugu kalifaya in aad Soomaalida oo dhan aflagaadaysid oo dadkaygii oo dhan aad weerar afka ku qaadid? Waa gabar yar ah, laakiin siday ula garnaqasanayso madaxweynaha Maraykanka ugu sarreeya ee Donald Trump waa si xataa qof weyni uusan ku fakeri karin ama uusan keeni karin. Kuwo waaweyn oo qablaxyaha 70 jir ayaa waxaa looga yaabaa gabadha yarta inay dhahaan: "Talo waa qolaba, maxaa idinka galay qolada ay tahay?" Waa gabadha yartaa Soomaaliyeed, Soomaalinimay aaminsan tahay. Say wallaahigu waa dad sharci ku dhashay oo wax badan bay fahansan yihiin. Anugu waxaabaan oran lahaa waddankeeni Soomaaliya iyaga madaxa looga dhigo. Kasoo gudub. Bal haddii aynu yaro jeeqaaqno Itoobiyaankii oo birtu dul hoganayso, xaaladuna ku xun tahay, intaynan u gudagelin Soomaalida oo arrin farxadla ay usoo baxday. Itoobiyaanka waxaa jiray sharci ilaalinaya. Washington ayay Itoobiyaanku saa-id ugu badan yihiin oo halkaas ayay jaaliyadoodu joogtaa. Marka sharci waxaa jiray siinaya sharciyo ay ku shaqaystaan, dalka ay ku joogi karaan, iskaga noolaan karaan, ay wadanka ku baashaali karaan. Hase yeeshee sharcigii saacadihii lasoo dhaafay Trump ayaa hawada ku laalay. Waxa uuna u qabtay muddo 60 cisho ah in ay dalka iskaga baxaan. Waxa uu sheegay qof walba in tigidka diyaaradda laga bixinayo, lacag 1000 doolarna la siinayo. Intaa wixii ka dambeeyey haddii ay samayn waayaanna ololo lagu qaadayo oo si khasab ah dalka looga tarxiili doono. Dabcan Itoobiyaanku sida Soomaalida oo kale ma ah. Soomaalidu waa community adag oo isku xiran oo Congresska fadhiya oo meel walba fadhiya oo xaaladoodu xaalad isqiran ma aha, waana midda Trump ku kaliftay inuu dib uga laabto. Laakiin Itoobiyaanku waa dad iska kala firirsan, inkastoo ay safaarad ku leeyihiin oo Maraykanku dowladdu ay Itoobiyaanku dowlad weyn oo calan leh oo caalamka sideenoo kale aysan u burburin oo weliba cunsurigaas iyo kuwaas xiriir gaara la leh. Hase yeeshee Trump shaqooyinkaa ma yaqaano. Mar haddii uu kugu soo jeensadana cid kaa celin kadha ma jiro. Marka Itoobiyaanka waxaa lagu leeyahay waa timir xabaal taala oo Trump mid mid ayuu u guranaya, iyaguna banaanbaxayo isku hiilin iyo waxaas maba yaqaanaan. Mid walbana godkiisa ayaa biyo ugu soo galeen. Kasoo gudub. Bal aynu dul istaagno war farxad leh oo ay warbaahintu qorayso oo ku saabsan Soomaalida. Waxaa la leeyahay Trump waa uu ku fashilmay weerarkii qaawanaa ee aflagaadada watay ee weerarka caadiga ah ee Soomaalida tooska loogu qaadayay, haddii ay yihiin kuwa sharciga haysta iyo kuwa aan sharciga haysanba. Weerarkii uu kusoo qaadayay Trump inta badan wuu ku fashilmay baa leeyahay. Sida oo kale Soomaalidu sidii uu moodayay way ku noqon weyday oo indhaha ayay u shiteen oo sharciyo ayay la tigsadeen. Ninkan waxaa ku furan dacwado aada u fara badan. Wadanka dhaqaalihiisii ayaa hoos usii dhacaya. Venezuela ayuu dagaal ku qaaday, cambaareyn caalamiya ayuu la kulmayaa, dhibaatooyin badan baa haysta oo maxkamado waaweyn baa ku furan.
Marka Soomaalidii waxaa lagu leeyahay boqolaal kun oo dad ah ayaa Soomaalidii raacay oo la saftay oo maxkamada meel walba uga furay, oo xitaa New York City waxaa laga furay baa leeyahay maxkamad ah in Soomaalida lagu xadgudbay, dembiye loo geystay, dad citizen ah oo Maraykan ah oo la dhibaateeyo, sharciya wato oo ICE ay xirxidhay. Dadkaas ayaa faylalkoodii New York City laga furay baa leeyahay. New York City dabcan Soomaaliba waa ku yar tahayba. Marka dadka wax maxkamadaha furaya waa dad kale, bulshooyin kale oo ka dhiidhiyey Soomaalida dhibta lagu hayo. Marka ninkii Trump ahaa xaaladda Soomaalidu way ku xumaatay. Sidoo kale Soomaalidii guryihii ICE-ka inta badan way geli weyday oo qorshihii ay rabeen oo dhan gebi ahaan wuu fashilmay. Marka wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ciidamada ICE-ka laga saari doono magaalada Minnesota, ololihii ku saabsanaa Soomaalidan uu halkaas kusoo gabagaboobi doono, oo dabcan Soomaalida dhibaatooyinkii lagu hayay ee halkaa kusoo afjarmi doonto. Dhanka kale, dad badan oo bulshooyinka laga soo doorto Minnesota oo iyagu aan Soomaaliba ahayn ayaa maxkamadda tegey, maxkamadda sare ee mataqaana Maraykanka tegey. Waxa ayna dacwado ku fureen Trump ayay dacwado ku fureen, dacwadahaasoo ku saabsanaa businesskii Soomaalida iyo shaqooyinkii Soomaalida, dad citizen Americana in shaqooyinkoodii hoos u dhacay oo canshuur bixiyaala oo dhibaato lagu hayo, dowladda dhexe ee Maraykanka ay dhibaatadaas kaga imaanayso. Dacwadahaasoo dhan ayaa Soomaalida kaga yimid oo ugu darmaday kuwii badnaa oo horey uu Trump u wajahayay Soomaalida. Marka waxaad moodaa si guud arrintan in ay farxad ugu tahay, dhibaatadii lagu hayeyna ay ka fududaan doonto hadda. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee aalaaba wakhtiyadan oo kale aynu halkan kusoo gudbin jirnay. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.